Leeyahay iyo xadgudubyada, waxa weeye wuxuu yidhi iyo xadgudubyada la xidhiidha. Xadgudubyada la xidhiidha waxa weeye maxay yihiin? Su-aasha la isweydiinaya waa su-aal, maxay tahay xadgudubyadu? Waxa muhiima in la yidhaa dawaacigii iyo wixii keenayey sinada inay halkaa lagu soo daro. Mana ku jirto halkan waxyaabihii lagu dhowrsoonaan lahaa ama lagaga hortegi lahaa ee ka horeyn lahayd cuquubadaba in la gaadho. Marka ma arkin anigu wax la xidhiidha xadgudubyada la xidhiidha xeerkan kuma arko, haddaanan looga jeedin kufsiga waxa la raaciyey iyo sinada, sinadii iyo kufsigii dee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa la raaciyey liwaadii, sixaaqii, cunugii yaraa, waxaasoo dhanna waxa weeye dee waa cuquubo uunbaa loogu talagale, lama keenin xadgudubyada wixii la xidhiidhay.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.